Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta bilaabaysa dhageysiga dacwadda loo haysto rag ku eedeysan dilka guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Hanad Maxamed Karaame ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Xeer ilaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey, ayaa shaaca ka qaaday in dilka guddoomiyihii hore ee degmada Hodan, marxuum Cabdixakiin Dhagajuun, uu ahaa mid kas ah. Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in arrintaasi lagu ogaaday baaritaankii ay sameeyeen guddigii arrintaasi loo saaray oo shalay maxkamadda ciidamada u gudbiyey warbixinta natiijada baaritaanka. Wuxuu intaasi ku daray in maanta ay shaaci doonaan magacyada ayna sameyn doonaan eedda ka dhanka ah dadka loo haysto dilka, islamarkaana ay muddee doonaan maxkamadeynta.
Warbixinta baaritaanka guddiga kiiskan, guddigaa loo saaray guddoomiyihii degmada ee la dilay Dhagajuun. Guddigii kiiskii way baareen. Awal mar horaaba lasoo gabagabay, laakiin intaa waxaa la sugaayey awal prime ministerka guddiga magacaabay inay u celiyaan jawaabtii baa la sugaayey. Wasiirka amniguu soo wakiishay, sidaas ayuu galkii ku gabagobay. Berrina eedii baan samaynaa haddii la eegno, maxkamadiyaa la mudaynayaa, markaasaa dacwadii la qaadaya. Baaritaankii waxaa lagu soo gabagabay, guddi baa loo saaray, wuxuu kusoo gabagaboobay dil kas ah.
Guddoomiyihii hore ee degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun, ayaa 21-kii Janaayo lagu dilay irsaaseyn ka dhacday isgoyska degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho xilli saacaddu ahayd abbaare 2-dii habeennimo. U gudbinta maxkamadda xogta laga soo arooriyey dilka guddoomiyihii hore ee degmada Hodan ayaa yimid kadib markii beesha uu ka soo jeeday marxuumka ay ku eedaysay dowladda Soomaaliya in kiiskaasi meel la iskaga tuuray, islamarkaasna la sii daayay qaar ka mid a dadkii ku eedaysnaa.
Qoysas badan ayaa ka soo barakacay deegaano badan oo Al-Shabaab ay maamulaan kadib markii ay dadkaasi ku amreen inay dhiibaan caruur ay askareeyaan. Sida uu faahfaahinta warkan kusoo jeedinayo Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Wararka ka imaanaya deegaanada hoos yimaada degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa sheegaya in halkaasi Al-Shabaab ay ka soo barakiciyeen qoysas badan, kuwaas oo haatan gaaray gudaha degmada Berdaale. Deegaanada ay dadkan ka soo barakiceen ayaa lagu sheegay deegaano ku wanaagsanaa wax soo saarka khudaarta noocyadeeda kala duwan. Saamaynta arrintaasina laga dareemay guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo gudaha magaalada Muqdisho, kadib markii ay cirka isku sii shareertay qiimaha khudaarta. Maxamed Isaaq Cali Caricas oo ah guddoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay, mar uu la hadlay VOA-da ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ku dhowaad 5000 oo qoys ay Al-Shabaab ka soo barakiciyeen deegaano hoostaga degmada Berdaale ee gobolka Baay, kadib markii ay ka diideen dagaalamayaasha Al-Shabaab askareynta carruurtooda.
Maadaama haddii dadkan ay ka amar diideen nimankaas cadowga ah, waxay soo socotaba hadda waxay go'aan ku gaareen ninkii cadowga ahaa inay dadkaas soo barakiciyaan oo 18 tuulo camal ay dadka ka soo barakiciyaan. Dadka isagaa wuxuu ku sugan yahay degmada Berdaale. Maadaama naga amar diideen meeshaas wax ku ogtihiin siyaasaday dheheen, dadkan degmaday soo gaareen. Dadka qaar abaabul bay galeen oo ina nimankan iska dhicay go'aan ku gaareen. Marka waxay ku sugan yihiin degmada Berdaale, waxayna u soo carareen amni darro nimankaas cadowga ay ka amar diideen. Waad og tahay nimankan Shabaabka dadka iyo deegaanada hadda ay maaragtay ay faraskursada ay joogaan, waxay rabaan in ciyaalka yaryar ay askareeyaan, ay markaas ka bacdi ay askarxin ka dhigaan, ay dagaal geliyaan. Marka maadaama ciyaalkii loo diiday, dhaqaale loo diiday, waa dareemi kartaa. Marka nimankaas urur intaas laga amar diiday, intaasoo san la dagaalsanaa oo macaarif tabadarsaday wuxuu hadda sameynaya og tahay. Marka waxay noqotay inay shacabkii ay soo barakiciyaan, ay raashinkii iyo alaabtii iyo ay ka soo ceshadaan, ay dhahaan meeshaad wax ku yihiin, meesha wax ku yihiin dowladda, wax ku yihiin dowladdana maaragtay baaqa annaga waan gaarsiinay. Insha Allahu tacaala nimankan wax in laska dhiciyo tilaagirgilisho kaagama goda, in laska dhiciyo ma wax kale dadka uga hareen mala. Deegaanadaas waxaa ka mid ah Majiido, Baaniye, Foolfayle, Toosweyne, ilaa iyo dhulkaas Fadhiisi. Waa deegaan isku weerara oo ilaa Bankax, Buulxaawi, dhulkaas oo dhan waxay dadaa ku sugnaa waa 18 tuulo. Waxaa kasii mida tuulo maaragtay meesha kale Malaaqda, tuulo yaro meesha iyada wasaasoo kale ay soo bari karaan. Marka dad bay taarget garaysanayaan, intii ka amar diiday taarget garaysanayaan, inta la jirta maskaxdaada laga gumaystay waa ciyaalkooda dhiibteen, dhaqaalay dhiibaan. Marka intii ka amar diiday waxay taarget garaysanayaan shacabkan dhibaataysan. Iyo bisha Ramadaanna waxaa hadda soo gashayna in waxaan rabnaa hayadaha samafalka.
Ay si gooni usoo teeyaan.
Sidan oo kale ayaa bilowgii sanadkan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay deegaan hoostaga gobolka Bakool ka soo barakiciyeen shacab halka ku noolaa, islamarkaana u diiday in ay beertaan beerahooda, haddii kalena ay dilayaan.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Cabdixakiin. Dowladda Shiinaha ayaa maanta oo Axada waxaa lagu wadaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku wareejin doonto 2000 oo tan oo tallaalka COVID-19 ah, kaasi oo loo yaqaano Sinopharm. Dowladda Shiinaha ayaana soo saarta tallaalkaasi. Bishan aynu ku jirno 7deedii ayay ahayd markii danjiraha Soomaaliya ee dalka Shiinuhu uu saxiixay heshiis tallaalka COVID-19 lagu keenayo gudaha dalka. Danjire Cawaale Cali Kulane oo ah safiirka Soomaaliya u jooga Shiinaha ayaa heshiiskan ku aadan helitaanka tallaalka ka hortaga COVID-19 waxa uu la galay dowladda Shiinaha. Maanta gelinka dambe ayaa tallaalkan Sinopharm waxaa lasoo gaarsiin doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana lagu wadaa in lagu wareejiyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. 15-kii bishii Maaj ayaa gudaha dalka la keenay tallaalka Oxfam ee ay farsameyso jaamacadda Oxfam iyo sidoo kale shirkad laga leeyahay dalka Britain, kaasi oo haatan gobolada dalka iyo gobolka Banaadir si caadiya dadku ay u isticmaalaan, islamarkaana dad badan ay qaateen tallaalkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa baaritaano dad badan lagu soo qaqabtay waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii ay bateen weerarada Al-Shabaabku ay ka geysanayaan halkaas. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray Jowhar.
Ciidamada maamulka Hirshabelle iyo kuwa booliska gaarka ah ee Xaramcadka loo yaqaano ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgallo xilliyada habeenka ka bilaabay magaalada Jowhar, taasoo inta badan lagu micneeyay howlgalladaasi kuwa lagu xaqiijinayo amniga magaalada Jowhar. Waxaana ciidamada ay gaafareegaan xaafadaha magaalada Jowhar iyo baraha koontarool ee laga soo galo magaalada weeraro kaga yimaado dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana howlgallada habeenadii lasoo dhaafay socday ayaa ciidamada waxay ku soo qabteen dad aad u fara badan, kuwaasoo lagu tuhmayay inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Jowhar ayaa ilaa ay haatan faahfaahin rasmi ah ka bixin tirada ay howlgallada kusoo qabteen, kaasoo ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Jowhar. Howlgalkan amniga lagu sugayo ee ciidamada ay ka fulinayaan gudaha magaalada Jowhar ayaa waxaa u xaqiijiyey warbaahinta gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Jowhar.
Waa jiraan howlgallo ciidamada booliiska Hirshabeelle iyo kuwa oo milatariga har iyo habeen ayay u taagan yihiin in ay ummadooda u shaqeeyaan oo ay ka hortagaan wixii cadowa. Marka howlgallo way jiraan, dadaal fiicanaa jiro haddii la yidhaha, waana maaragtay wixii dhiman oo maaragtay dhibaatana waa la dhamaystiraa.
Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal miino baaris ah ka sameeyey saacadihii aan kasoo gudubnay waddada xidhiidhisa deegaanka Qalimow iyo degmada Balcad, kaasoo dhowr miino ay ka soo saareen waddada hareeraheeda, halkaasina ay ku qarxiyeen, sida dadka deegaanka idaacadda Kulmiye ay u sheegeen. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa sii kordhayay weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dhowaanayeed markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen bar koontarool ciidamada dowladda ay ku sugnaayeen deegaanka Buurane oo ka tirsan degmada Mahadaay, halkaasoo dagaal uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Hay-adda UNHCR ayaa dowladda Kenya waxay u soo jeedisay qorshe cusub oo qaxootiga Soomaalida ah ay ku joogi karaan gudaha dalka Kenya, kadib markii dowladda Kenya ay bishii hore 2 toddobaad u qabatay in lagu xiro xeryaha qaxootiga. Sida uu faahfaahinta warkan kusii dhammaystiraya waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegtay in ay la wadaagtay Kenya qorshe lasoo jeeday oo ah tallaabooyin waara oo xuquuqda ku salaysan oo loogu talagalay in lagu aqoonsado qaxootiga ku nool xeryaha Kenya. Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma oo ku yaala Kenya waxaa ku sugan ilaa iyo 430,000 oo qaxooti iyo magangelyadoon ah oo iyagu in ka badan 15 jinsiyadooda amaba waddamo ka soo jeeda. Fadxiya Cabdalla, wakiilka UNHCR ee Kenya, ayaa sheegtay in hay-adda UN-ka ay soo jeedisay in la xoojiyo dib u soo celinta iskaa wax u qabso ee nabadgelyada iyo sharafta leh, iyadoo tixgelinaysa.
Xayiraadaha dhaqdhaqaaqa ee la xidhiidha cudurka COVID-19. Waxaan maqalnay cabashooyinka ay muujisay dowladda Kenya, waxaana rajaynaynaa in tallaabooyinkan ay noqon doonaan tallaabo muhiim ah oo horey loo qaaday oo lagu dardargelinayo xalka waara ee dhammaan dadka ay khusayso, ayay tidhi hadal ay ka soo saartay Nairobi. UNHCR waxa ay taageeraysaa in la dedejiyo bixinta kaararka aqoonsiga qaran in ka badan 11,000 oo Kenyaan ah oo horey loogu aqoonsaday inay ka diiwaangashan yihiin diiwaanka qaxootiga iyo sii wadida howlaha kala shaandhaynta dadka kale ee daruufaha la midka kula jira, ayay tiri Farxiya Cabdalla. Waxay sheegtay in UNHCR ay aqoonsan tahay deeqsinimada weyn ay dadka iyo dowladda Kenya u muujiyeen qaxootiga muddada tobanaanka sano ah iyo baahida loo qabo in la xaliyo xaaladaha barakaca ee muddada dheer socday. UNHCR waxa ay soo jeedisay in la siiyo habeen kale oo joogitaan qaxooti ah kuwo ka imaanaya wadamada Bariga Afrika sida Soomaaliya, Burundi, Kenya, Ruwanda, South Sudan, Tanzania iyo Uganda. Tani waxay matali lahayd fursad weyn oo qaxootiga ay ku noqon karaan kuwo isku kalsoon oo wax ku biirin kara dhaqaalaha maxalliga ee dalkaasi Kenya, ayay tiri wakiilka UNHCR ee Kenya. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale soo jeedisay in dib u dejin loo sameeyo waddamadan si ay u helaan tiro yar oo qaxooti ah oo aan awoodin in ay ku laabtaan dalkooda oo ay la soo gudboonaato khatar badbaado. Waxaan aaminsannahay in ficilada wadajirka ah ee cusboonaysiinta aan ku dejin karno tallaabooyin ixtiraamaya xuquuqda qaxootiga una horseedaya xalal waara, ayay tiri Farxiya Cabdalla. Waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno wadahadalka iyo wada shaqaynta aan la leenahay mas-uuliyiinta waddankaasi Kenya iyo bahwadaagta aan ka keennay amaba ay qusayso arrimaha qaxootiga. 13-kii bishii Maaj, dowladda Kenya waxa ay ku dhawaaqday damaceedii ah in la xiro labada xero ee waaweyn ee Kaakuma iyo Dhadhaaba, taas oo walwal iyo walbahaar ku abuurtay in ka badan 400,000 oo qaxooti ah.
Waa mahadsan yahay Xasan Maxamed Aweys. Wararka aynu ka helayno dalka Koonfur Afrika waxa ay sheegayaan in koox burcad ah ay dil u geysteen xalay gudaha dalkaasi muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaalida ah ee dalkaasi ku sugan. Dilka kadib ayaa kooxihii falkaasi geystay goobta ay iskaga baxsadeen. Marxuumka la dilay oo magaciisa lagu soo koobay Ilyaas ayaa markii ay raggaasi weerarka ku fureen, waa rasaasta ku fureen, waxaa la socday saddex dhalinyaro ah, waxa ayna saarnaayeen gaari xilli ay ku sugnaayeen xaafadda Elias River ee magaalada Cape Town. Goobjoogayaal halkaasi ku sugnaa islamarkaana xilligaasi joogay goobta uu falku ka dhacay ayaa waxay sheegeen in rasaas xooggan lagu furay gaariga uu watay muwaadinka dhintay iyo saddexda kale, hase yeeshee dhalinyarada kale ay weerarkaasi ka badbaadeen. Ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika ayaa tegay xaafadda uu dilka ka dhacay iyagoo halkaasi baaritaano ka sameeyey. Dowladda dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa aada loogu dhibaateeyaa waa dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa aada loogu dhibaateeyaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool, waxaana sanadkan 2021 lagu dilay in ka badan 10 dhalinyaro ahaa, kuwaasi oo ka mid ahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsiga u jooga magaalooyinka kala duwan ee dalka Koonfur Afrika. Halka warkaasi dhegeystayaal oo idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Kooxda Jamaacad Nasrullah ee Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa saako Axada waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerar lagu qaaday garoonka diyaaradaha Jazaan ee saldhigga cirka ee Boqor Khaalid ee magaalada Khamiis Mashiid ee dalka Sacuudiga. Wararka waxa ay sheegayaan in laba diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn kuwaasi oo lagu xiray waxyaabaha qarxa lagu weeraray garoonka. Mana jirto faahfaahin intaasi dhaafsiisan haddii weerarkaasi khasaare uu ka dhashay iyo haddii kale. Dowladda Sacuudiguna weli kama aysan hadlin weerarka ka dhacay gudaha boqortooyada. Ugu dambeyntiina laba qof ayaa ku geeriyootay dabaylo xooggan oo garaacaya xeebaha koonfur bari ee dalka Mareykanka. Gobolada Alabama iyo Mississippi ee Florida ayaa waxaa lasoo warinayaa in dabaylo xoogani ay garaacayaan xeebaha, kuwaasi oo la tilmaamay inay ku dhinteen laba qof, halka tiro intaasi ka badanna ay dhaawacmeen. Saraakiisha caafimaadku waxa ay sheegeen in dadka goboladaasi ku nool ay guryuhu khatar ugu jiraan, islamarkaana ay guryahooda ku sugnaadaan maadaama dabaylo xoogani ay garaacayaan guryaha, wadooyinka xeebaha gacanta ee koonfurta waddankaasi.
Saraakiisha maxalliga ah ayaa waxa ay sheegeen in la filan karo roobab xoogan oo ka dhasha dabaylahaasi xoogan ee halkaasi ka jira. Mid ka mid a dadka dhintay ayaa da-diisa lagu sheegay 48 sano jir. Meelaha qaarna waxaa lasoo wariyey in korontadu ay ka maqan tahay. Warkii.